Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daawanaya maba joogtaan, waa salaamantihiin. Si qaas waxaa u salaamaya waxay tahay walaalaha ii xiisay, qoraalada quruxda baa ii soo diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saaxiibtinimada dhabta ah kuma xirna oo keliya inta muddo qofka aad taqaanid ama inta bilood, inta sano qofka aad taqaanid, laakiin saaxiibtinimada dhabta ah waxay muuqataa waxay tahay xilliyada iyo xaaladaha qaarkood qofka sida uu kula dhaqmayo iyo sida uu kuu caawinayo. Waxaa laga yaabaa qof noloshaadii oo dhan inaad taqaanid, laakiin maalinna aadan soo xasuusan, maalinna hadduu kaa maqan yahay aadan dareemin, fikradna aadan weydiinin. Qofna waxaa laga yaabaa saacad noloshaada ka mid ah inaad la kulantid, laakiin weligaaga aadan iloobin. Waxa ay kala duwan yihiin mataqaanaan? Mid qalbiga ayuu degay, midna isha. I aamina, isha waa laga yaabaa inay ilowdo waxay aragtay, laakiin marna ma iloobo qalbiga wixii degay. Qalbigana waxaa lagu soo jiitaa waxay tahay dabeecad wanaagsan, dhoola caddeyn qurux badan iyo fikrad wanaagsan iyo runta.
احزم متاعك للسفر، فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت.